Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Nimco oo noo maraysay qaybteedii labaad. Intaan qisada u gudagelin, haddii aadan muuqaalka like saarin, muuqaalka like saar si dad badan ay qisadan u daawadaan. Sidoo kalena la wadaag asxaabtaada, ra'yigaagana qaybta commentiga kula soo wadaag abaayo qisadeeda sidai aa u aragtid iyo ra'yiga aad siinaysid. Channelkana waa channelkayga labaad. Haddii aadan subscribe soo saarin, biinka hoosaan ku qabanayaa subscribe. Qisooyin midba midda ka daran ayaan kusoo gudbiyaa. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka Nimco qisadeeda qaybtii labaad, waxay noo maraysa Nimco markii 40 jirkii aysan weligeed arag dhaayana saarin, la yiri abaayo ninkaagii waa kanaaye dhabdheh. Waxay tiri guri ayaa la igeeyey, ayeeyo gurigay igeysay. Markii ayeeyo guri igeysay ayaa ninkii, waxay tiri, markii uu soo degtay, wuxuu kusoo degtayay tiri horta magaalada dad ay qaraabo ahaayeen. Markuu ogaaday in anigii gurigii la i keenay, isagii iyo anigiiba isku maraa magaaladii Muqdisho soo galnay, gurigeenii ayaa laisku keenkeenay. Alxamdulilaahiyay tiri Nimco, ninkii wuxuu ii noqdayay tiri, inkastoo gadaal uu ka noqon doonay tiri musiibo, inkastoo gadaal uu ka noqon doonay tiri wax aanan weligay iloobeynin, aniguna noloshayda ayba noqon doontay tiri mid cadaab un ku dambayso. Markaas ninkii wuxuu ii noqdayay tiri nin kaalay araga, aada u firfircoon, i dareensiiye inaan gabar ilmo ahay, xishoonayso, iyiri soo dhawow, barsho wanaagsan, hebelaa la idhahaa, waa ninkii lagu siiyey oo aad taleefonka ka wada hadlayseen, hadda barasho wanaagsan. Halkii ani ninkaygii isku barnayay tiri, isku baranay, nololna ay nooga bilaabatay. Ayeeyana way iga soo noqotay. Waxay tiri guri weyn ayaa uu wuxuu iiga kireeyey magaalada Muqdisho. Gurigii markuu iga kireeyey tiri, gurigii dhinaciisii qaybo ka mid ah gurigii waxaaba soo degayay tiri annagiyo weli aroos ah adeerkii hooye qabe. Guriyuuna owel hore magaalada Muqdisho uga deganaa. Waa nin dhaqaale le, duruuf iyo waxba kuma kalifaysa inuu nala soo dego, laakiin meesha sheekaa ka socoto. Waxay tiri sidii aan aroos ku galay. Markii arooskii aan galayay tiri, wiilkii wuxuu yiri tiri, abaayo, sidee wax u jiraan? Hadallo waxaan ka dareemayay tiri ninkaa nin qurba joogo dhaqaale iska haystuu ahaaye, lacagta uu soo dirsaday iyo lacagta guriga la iigu dhigay inaysan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Waa uu yaabayay tiri, maxaa qaldan Nimcooy? Macnaha si sarbeebu wuxuu ii dhahay intaas iyo adduunyaan soo dhig daray, soo diray gabadha. Waxaan dhahay alaabta iyo adduunka ugu dambeeyo ha loo dhigo, ha loo dhigo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, makiinadan ha loo dhigo hadda cuntada lagu karsado, kuukar, talaajad iyo adduunyo gabadha ha loo dhigo aan dhahay. Sidee wax u jiraan? Anigu waxay tiri ma hooyadaya wax ka sheegi karaa? Waa iska aamusayay tiri. Markii aan iska aamusay waxaa dhacdayay tiri ninkiina uu yaaban yahay oo lacagtii uu soo diray meesha aysan oolin, oo lacag dahab waaweyn la iigu gedi karo uu ii soo diray, oo meeshaan ay iga laalaadaanay tiri laba dhagoo yaryariis ah uu dhagahaygii iyo markuu arkay dahabka ii xirana uu ka yaaban yahay. Uu tiri Nimco nin wanaagsan waayay tiri markaan, laakiinse dadkayga dartood siduu isku bedeli doonaayay tiri Nimco. Qisada la soc meeshay ku dhammaato. Waxay tiri dahabka Nimco aa wadatid sidee wax u jiraan? Intaan meeqaa la gadaa? Markaasaan eriyay tiri dahabkan intaas intaasaa la gadaa. Wuu yaabayay tiri, abaay gabadha dahab badan in laguu gadaan rabay, dhaqaale intaasaan soo diray. Adigu ninkii aan fariir wuxuu la yaaban yahay tiri gabar hooyadeed. Dee hooyo waxaa la arki jirnay sidaa naqaanaba gabadheeda haddii xoolo yar xataa laga keena kabto, haddii dahab loo gedi waayo. Ilaahu hooyaday adduun iyo aakhiraba ilaahu nimco iyo janno ku sii. Ilaahu hooyooyinkeenoo dhan inta xunna ilaahu noo hanuuni, ilaahu inta fiicanna ilaahu rabbiyo wanaagooda ku sii wad oo naxariis adduunya naxariis aakhiraba sii. Hooyo Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay gabadheeda kabto. Hooyo Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa haddii gabadheeda xataa xoolo badan laga keeni waayo inay ayadu faraqeeda inta usoo furto ay siiso dahab hadday haysato, inay gabadheeda haddii dahab loo gedi waayo ay naagaha asaageeda ama naagaha aroos kasoo qayb galay ay tiraahdo ninkeedaa dahabkan u gaday. Dee hooyo Soomaaliyeed saasaa lagu yaqaanaa. Nimca waxay tiri meeshaana dhaga yaryar oo aad moodiday tiri fasgees iigu xiran yihiin, alaabtii iyo dahabkii iyo wixii dhanba ninkan waa ka yaaban yahay. Wuxuu yiri tiri Nimco xoole adduun waa layska helaa, dhib ma lahan, ani waa kugu qanacsanahay.
Gabar kaala aragoo akhlaaq lahoo dhaqan wanaagsan oo dayibad ah ayaa iigula eg tahay. Abaaye macaanto, soo dhawow. Xoole adduun hadday wax taraayaan, markaan saas u noqdo anigaa alaabtana kaa bedelaayo, dahabna anaa kuu gadaayo. Ha ka welwelin. Mustaqbalkeena iyo nolosheenna hadday isfaham fiican yeelato oo aan isfahno, wax walbaba anaan kaa hagra doonin. Ninkaa marka waxay tiri waa nin kaala araguuba ii noqday. Waxa la iigu darayna waxayba ahayd inuu 40 jir waa, ana toban iyo dhowr jir aan ahay, 20 sano ma gaarin, 17 sano may tiri meelahaasaan ahayn laigu kadeedo. Laakiinse waxay tiri Ilaahay qofkuu qalbigiisa adig ku siinayo cidna ma xumey karto. Ninkii waxay tiri 40 jirka ahaayay tiri Nimco wuxuu ka wen yahay 20, wuu dhali karaa un adigu. Waxay tiri wuxuu ii noqday kaala arag, qalbi samaanta, wanaagga, waxay tiri hadalka dabacsan, kaala arag uu ii noqdo. Aadaan u farxayay tiri. Waxaan eriyay tiri allayle cadaadiskii haddeeraad ka baxday, hadda kadib waxaad noqonaysaa naag dhaqan. Naaguna ninkan qabaa, ilmo ani ila egna wuu qabaa. Haddaad mustaqbal iyo adduunyo kaala arag haysanaysaa. Bilow ila joogayay tiri ninkii. Markuu bil ila joogayuu idhaa, Nimca soo dhawow, aniga waa noqonayaa xaaskayga, Afrikadan meelo kamida ii degan tahay ayagaan sii marayaa, kabacdina meeshii aan ka imid ayaan ku laabanayaa. Gurigaaga sii deganow, biilkaaga iyo wax walbaba anaa kuu soo diraayo, nolol waxaa rabtidna anaa iga helaysaa, gabar fiican oo marwo fiicanna noqo. Bishaasna waxaan ka helayay tiri farxad, waxaan ka helayay tiri inuu ilowsiiyey murugtii iyo musiibadii iyo dhibaatadii aan hooyaday kala kulmayay. Laakiinse wax walba waxay isbedeleenay tiri wiilkii. Horta yaa idinka iloomina, toddobadii waxay tiri markii la gaaray dad asaga ka socda iyo dad ii imaadeenay tiri. Hooyaday gobolkiiya ka imaatayay tiri, toddoba iyo waxbay ii dhigtay oo laa walaa ah. Isla toddobadii wuxuu dhahayay tiri sida ugu dhaqsiyaha badan gabadha waa in kuukar hooya marka kuukar iyo talaajad iyo adduunya udhigaa la dhahee. Burjikadayda iisoo dhigta, talaajad ma jirto, kuukar ma jiro, khasaalad ma jirto. Markaase waxay tiri uu yiri eedo gabadha kuukar iyo adduunyo iyo waa in loo dhigaa, saan tala ma ahan, saan aqli ma ahan. Kuukarkii iyo wixiyaa la ii dhigayay tiri uu asaga iisoo gado markii aan toddobada ka baxaynaba. Hooyo waxay tiri intaysan gobolkii aadinba oo ninkan uusan bixinba uu sii baxay, uu dhahay markii bishii la gaaray tiri intaas ay magaalada ila joogto ee sugaysa ninkan inuu baxo, ayuu markuu imacsalaameynaya ila dardaarmo, wax walba anaa ku siinaya i dhahay, kuukar ii dhigay, talaajad ii dhigay, khasaalad ii dhigay. Ay tiri waryaa, naagtaan ha isku suura barin, naagtaan inaad kibir iyo mayac bartid ma ahan, naagtaan inaad broblem ay kugu furto maa rabtaa, inay kugu mayacdo maa rabtaa, qalad waaye. Khasaaladii jiidatay tiri, kuukarkii jiidatay, burjikadii dalaq intay iisoo sistay tiri waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u noqotaa naag gurigeeda dhaqato, naagaha suuraha layskuma baree, waa inay ku karsataa burjikadeeda. Ninkii waxay tiri anfariir wuxuu yiri tiri hooyo ama eedo, see wax u jiraan? Magaalada waa la hormaray, reer baadinimadii waa laga baxay, waa la hormaray, kuu karaa wax lagu karsadaa. Waxaan hormaray inay gabadha ii barataan rabaa, because ani beri inta kuma dhaqaayi, waa wada karaa gabadhaane, saan aqlibgal maahane. Kuukarkeedii waxay u daamayay tiri way jiidatay, malaha way xaraashatay tiri, meelay geysatay warba uma haayo. Talaajadii adduunkii dhan waa laga qaatay. Waxaa la yidhi burjikadaada dhabdheh, dharkaaga gacanta ku dhaqo, naag gobol kusoo kortayaa tahay, abbaa noloshaada dee dhacsoo dhexda xiro. Ninkiina waxaa la yidhi isku suuraynine, ka leexa naagtan. Isagiyoo yaaba ninkii oo aan fariirsan ayuu baxayay tiri, wuu imacsalaameeyey, ani isaga waa isfahnayay tiri. Musiiba halkaana iiga bilaabanayay tiri. Marka Nimco markuu dhaqaaqayay tiri uu u laabtay meeshii uu ka imaaday iyo qurbihii, waa kuwaanaahay tiri faamilkii oo dhan waxay kasoo tageenay tiri gobolkii ay ku noolaayeen, magaaladii Muqdisho iyo gurigii weyn oo aniga la ii kireeyey ayay jug soo dhaheenay tiri. Anigi waa yaabayay tiri, halkii may haddana musiibo adigoo marwe ah kaaga bilaabane. Hooyaday waayay tiri ma nici karaa? Walaalahay waayay tiri ma buri karaa? Waa soo dhaweeyey tiri, gurigaygii kusoo degeen. Kabacdi waxaaba ii bilaabatayay tiri in la idhaho abbaay wax ma kuu sheegaa, lacagta ninkan uu kuu soo diro waa inaad faraqa kusoo shubtid oo annaga aana siisid. Ani waan yaabayay tiri. Guriga marka waxay tiri ijaarkiisa anigaa dhiibo, lacagta waxay tiri oo iisoo diro ijaarka markaan ka dhiibay tiri, waxyaabaha kaloo iisoo haro unbaa iska haystaa. Ayaguna wuu yani wuu wanaajiyaa, lacaguu usoo diraa, markuu biilka iisoo diraa lacaguu usoo diraa. Laakiin waxaa la dhahayay tiri naa idhageyso, lacagta siduu gacanta kuugu soo shubo waa inaad halkaas noogu soo shubtaa.
Hooyaday ay dhahaysay tiri aniga yaa. Markay hooyo ay dhahdayay tiri, lacagta uu ninkan kuu soo diro waa inaa abbaay gacanta kusoo shubtaa, waa inaad ka noqotaa gurigan gabar ka dhalatay oo dee gabar la maamulo, lacagta ninkeeda soo diro loo maamulo, canug un guriga laga dhalay inaad noqotid. Markaasaan waxaan eriyay tiri, hooyo, aniga qof marwaahan ahay, aniga hooyo waa la iqabaa, gurigan weyn aa ila degan tihiin lacagtiisa ijaarka anigaa bixiya, ninkeyga lacagtuu iisoo diro ayaan ka bixiyaa, waxaa u baahatiin ninkeyga wuu idin siiyaa. Aniga ma noqon kari inaan ku hooyo ku hoos fadhiisto oo ku iraa wixii aa u baahdaba, naag marwaahan ahee isii. Lacagtii ayaan isku adkeeyay tiri. Halkiiyaa waxaa iiga bilaabatay tiri marka sheekadii gobolka la igu haayay. Waxay tiri, salba dhul ha dhigin, soo istaag, cuntadan kari, guriga ka shaqeey 24 saac. Waxay tiri, naag waxaan ahay uun meeshii ka ah marwanimada adaaba sheegaysiday tiri, 24 saac naag intaasoo reer ah u shaqeynaysaan ahay tiri. Anigii waxay tiri cadaadiskii wuu igu batay. Hooyaday waxay tiri maray igu qaylinayso, maray i habaarayso, maray ileedahay tiri, haa markay nin heshay kibirtay, haa waxay ismoodo inay ninka ayadu leedahay, haa ma waxay moogan tahay in ninka anagu ku darnay. Ayaa waxaa dhacaysay tiri markaa maqribadii hoosha dhameeyo oo hoosha ay iga dhammaato ayaan qolkayga iska galaayay tiri. Markaan qolkayga iska galo, waxay tiri, wax wax sheegana lama waayay tiri. Ninka ciddiisa ayaa gobolada ka imaada, gurigay kusoo degaan, way arkayaanay tiri gabadhaanoo naag marwe aan loogula dhaqmayn oo lagu qiimeyneyninoo, waxay tiri gurigii 24 saac hool ka qabanayso, iska rafaadsan, ixtiraam iyo waalidnimo aanan haysanin, oo adigu dhoocil la silcinaya iska ah. Ninkayga marka waxay tiri sheekada ileen waaba gaartaba, war gabadhan haddaa mustaqbal iyo rajo aa ka leedahay, gabadhan cadaadisay meeshaan ku haysaa, cadaadisaa ku haysto gabadha, duruufteeda waa ka ashahaadaneye, gabadhan ka wado. Waxay tiri ninka markii habeenkii maqribkii hoosha iga dhamaataan inaan la hadlo isku dayaa. Mar walba wuxuu dhahaa, Nimco, video call inaan kugula hadlaan rabaa. Dee waa nin iyo xaaskiisa, inaan kugula hadlaan rabaa. Mar walba waxay tiri waa ka meermeera anigiyoo il go-an, rafaadsan, murug qof, waxay tiri stress ku furan yahay, cadaadis lagu haayo, laleeyahay naayaa lacagta uu ninka kuusoo diro waa inaa gacanta iigu soo shubtaa, ani naayaa ma haysanaysid lacag. Aniga dhan murugtaasay igu jirtay tiri, oo 24 saacna hooshii guriga haayo ayaan video kala hadlahay tiri ninkii. Markaan video kala hadlayo wuxuu leeyahay, Nimcooy abaay, see wax u jiraan abaay? Markaa kaasoo tagaayo waa aad qurux badneed, gabar waxaad ahayd xural cayn u ege, maxay tahay duruuftan iyo diiftan abaayoy kaa muuqato? Maxaa qaldan? Ma waxaan dhihi karaayay tiri hooyaday ay cadaadisa 24 saacan hoolahaya, maan dhihi karaa abow hoolaan ku mashquulsanaa? Ninka waxay tiri waxaaba la iga ilaalaa inaan waqti siiyo. Dee nin naagtiisa inuu la hadlo, waqti uu la qaato ayuu u baahan yahay. Ninka waxay tiri iyo aniga waabna kala cilaab, waana kala takooraa, macnaha inaan waqti la qaato ma rabo. Qolka markaan gala waa liisoo garaaca, soo soconayaa, hooshaan qabo, soo soc banaanka wax iiga doon, soo soconayaa, canugan tuunjiga ka dhaq, soo socona. Hooyo marka ilmo yaryar oo mujuqyaha u jooga waa qof ilmo iska dhadhasho. Ninkaygii marka markasta wuu iweynahay tiri, Nimco inaa kula hadlaan rabaa abaa, inaan wada sheekaysanaan rabaa, dhibaatada guriga iga haysato ma ogey tiri. Anigana mar walba wax kala qarya isleeya, ma nin shala aan bartay aan waxaan dhihi karaay tiri hooyadeeya cadaadis igu haydo iyo hooyadeeya waxay leedahay lacagta biilka lagu siiyey faraqa igu soo shub iyo 24 saac hooyadeeya igu shaqaysato maan dhahaaya tiri, xaggee u cararaaya tiri haddaa hooyaday dacweeyo? Waxay tiri sheekadu saasay u aheyd aan yaabanahay ayaa waxaa iigu soo xigtay in adeerkii uu yiri, gabaryahay soo dhawow, soo ma tihid, waa adeerkii hooyo qabay, soo ma tihid gabar gurigan laga dhalay oo dee islaantaanu ay dhashay, ninkaana soo anigu kuuma keenino, kuguma darin, maxaa isugu dhadhajinee, maxaa isaga dhigee ninka inaa leedahay, maxaa isaga dhigee ninka adiga inuu wax walba kuu yahay, ninka anaa adeer u ah, ma fahante, waana wiilkeygii oo kale, waxaan dhaho iyo waddada aan marsiiyo ayuu marayaa. Lacagta uu kuu soo diro geni adoo ka reeban ama 1000 shilin Soomaali adoo ka reeban waa inaa faraqa iigu soo shubtaa. Waan yaabayee tiri, ama kaaga ila noqotay tiri, laakiinse waa ka dhaga adeegayay tiri, waa aan diiday. Aniga ninkan wuu iqabaa, dhaqaalahan xaq aniga Ilaahay ayuu ii siiyey, waa la igu masruufaa, waa biilkayga. Gurigaas haddaa ku noolaa kartiina ku noolaada, haddaynaan ku noolaa karina ardullaahi alwaasica, aniga lacagta biilkayga ma idin siinaayey mana idinku soo wareejinaayey. Gurigan qaaligaa lacagtiisaan bixiyaa, halahaas ka badanna maya. Markii aan diiday cadaadis kale waxaa la ii bilaabay in ninkii dhankiisa la iga maro.
Telefoonka anoo kula hadlaayo ayaa 24-ka saac oo la ii diraa, asaga dhankiisiyaa la iga mara. Waryaha, 24-ka saac telefoonay ku hadashaa, niman kale la sheekaysataa. 24-ka saac way maqan tahay, 24-ka saac waa isla wareegto, 24-ka saac nin kale la hadlaya. Ma inay telefoon markay ku hadlayso ay dad yani adig kula hadlayso dadku u moodaanay, sas maaha sheekadu, niman kale iyo sheekooyin kale ku jirtaa. Cidihiisaa imaanayay tiri. Haddana gobolada guriga waa laysaga soo degtaa ay tiri. Waa guri weyn, ninkan waa nin dhaqaalo leh. Cidihii markay imaadaan waxayba arkayaanay tiri hooyadayo naag lala qaba camal i haruufayso, ayada dhan nuuc kale ila dhaqmayso, salka dhulka inaan dhiga ii diidan. Ayagana waxay tiri ninkii raadinayaan, war gabadhan kadeedka lagu haayo ka wado, war gabadhan silaca lagu haayo ka wado, war saa nolol ma ahan ayaa la leeyahay tiri. Ninkii sheekadii wuu fahansan yahay, laakiin wuu yaaban yahay, xaluu ii raadinaa. Kabacdi waxaa iigu soo xigtayay tiri aniguyoo yaaban oo waxay tiri ninkiina uu la yaaban yahay sheekadu say u soco la'dahay, ninkii in hooyo telefoon inta qararaf u siida ay tiraahdo soo dhawow, naagtan 24-ka saac niman kale la sheekaysataa, way wareegtaa. Markaasuu isaga wuxuu ku yidhi eedo idhagaysi, soo dhawow, qof wanaagsan waayay tiri wiilka ilaa iyo hadda ama ninka soo dhawow, aniga gabadhan anigoo weligay arkin dhaayana saarin ayaad idinka ii soo jeediseen inaad igu dartiin. Aniga gabadhan anaa ku qanacsan, qalbigaygu been iima sheegaayo, nafsadayduna qof xun ima jeclaysiinayso, nin weynaan ahay, gabadhan waa aan dhali karaa. Bil bilu ila noolaayay tiri. Bishii aan la noolaa oo aniga iyadu aan magaalada isla deganayn, magaalada Muqdisho, ayaan waxay taa soo bartay. Gabadhan waa gabar nadiifa, hadday xun tahayna aniga ayaa ku rabo, hadday fiican tahana aniga ayay ii fiican tahay. Gabadhan iiga leexda, anigaa sideeda ku rabo, iiga leexda. Asaga waa laiga soo mari waayey tiri. Waxaa iigu soo xigayay tiri in la idhaho nayaa ninka waa inaa biil meel iiga saartid, hooya ay dhahaysay tiri. Anigii anfariir, war musiibadan intay ka socotaa, war hooggan intuu ka socdaa, war fajacaan intuu ka socdaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan ninka waa inaad tidhaahid hooyaday biil iiga meel iiga saar. Hooyo soo dhawow waan eriyay tiri. Aniga ninkan biluu ila noolaa, afka unbuu iga qabaa ma ogiyo nolol aniga asagu bilaan wadaagnay, si fiican iskuma sii naqaano, weli aniga asagu sanad isma sii qabno. Hooyo macaantu adaa eedo u ah, haddii wowna dhaqaaleeyaayay tiri, adeerka wuu dhaqaaleeyaa, maamada wuu dhaqaaleeyaa, ciddaana waxay tiri hadday baahan yihiin anigaba caasim iyay tiri waa u gargaari lahaa. Laakiinse waxay tiri adeerka hooyo qabo ilmihiisi bahweynayaasha dhan Yurubay kala jiraanay tiri, iyo qaaradan America iyo ay ku kala fadhisan yihiin. Laakiinse waxay tiri aniga unbaa la rabaa in noloshayda kadeed la igu furo. Kabacdi waxay tiri biil waa inaa meel nooga saarto. Waa diidayay tiri, aniga ninkan biil ma weydiinayay, mana iga suurto gasho, shalay idinkaa igu darteen, haddii aa rabtiin idinku biil weydiista. Waxaan isdhahayey tiri hooyadaa basay sheekadu ku eg tahee, adeerkii aaba iisoo fadhiistayay tiri. Idhagayso, sax waaye xaaskayga warkay tiri, hooyadaa warkeeda wuu jiraa, hooyadaa maa warkeeda diidan tahay, waa in aad gabadha, waa in aad ninkaaga tiraahdo hooyaday ii biil. He adeer, adoo wiilkaaga yahay adaa igu dartay, lacag la-aan ma idinkaga jeedi, faqri ma idin haystee, idinka dhahda ani ma idinkala hadlaayi, shalaba idinkaa igu darteen, ani ninkaan ilaa iyo hadda. Adeerku wuxuu leeyahay tiri waa isla haysiine miya, ninkii aan shal kugu daraa isla haysiine miya, waryaa waryaa biil meel nooga saar, idinkagama saaraay. Ayay meeshaanay soo taagantahay tiri, waa yaabanta, warkeeda waxba lagama soo qaaday tiri. Aniga keygana waxay tiri waa intaa isdifaaci kara un isdifaac moogiye, tala kala meel kuma haayo. Waa aan ka dhaartayay tiri ninkii inaan biil meel ka saaro. Cadaadiskiyaa meesha iiga sii bilowday. Anigii waxaa noqdayay tiri qof habeenkii barkinta ku ooydo, 24-ka saac murug, qaylo, buuq, kii gobolkii aan uga soo tegay, dhibkii gobolkii oo aan islahaa markaa guursatid marwo meel deganoo farxad iyo nolol heshaa aad noqone, waaba kasii daran tahayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri ayadoo cadaadiskaas aan ku jiro ayay ciddii iga guureenay tiri. Ciddii markay iga guureenay tiri gobolkoodii u laabteen, adeerkii ayaa igu harayay tiri. Markii waxay tiri Nimca adeerkii igu haray, hooyaa isoo wacdayay tiri, naayaa i dhegayso, adeerkan waa in wax alaale iyo wixii uu u baahan yahay aa u samaysid, cunada nuucu iyo kari ku dhow waa inaad u karisid, lacagna ma warsa kartid, biilkaaga dee hal qofoo kugula noolo oo dhinaciisa wax ka cunaayo waaye, waxba ma weydii kartid. Waxaan eriyay tiri hooyo, marna waa adeerkay oo waa aabbahay oo kale oo hooyo aduu ku qabaa, marna walaalaheeyuu dhalay, wax alaale iyo wixii wanaag ah Aniga wuu iga helaa, laakiin adeerkan wuxuu bilaabayay tiri, haddaan dukaanka nagu dhegan wax ka doonto, wuxuu leeyahay tiri, haa, wareegaa jirtay miyaa? Haa, niman kalaa la soo hadlaysa miyaa? Haa, naagaa meelaha la taataagneed miyaa? Ani waa yaabayay tiri, naag waaba la gartay tiri nin inay faquuqdo, naag waaba la gartayay tiri nin inay, maxaa la dhahaa, ama naag faquuqdee, nin naag faquuqayaan isiriyay tiri. Muxuu ahaa? Bartii iga bilaabayay tiri. Ninkii wacaahay tiri, wuxuu leeyahay, waryaa, naag arag maa noqote? Naagna waa qabtaaye, manaa kudiinaa tahay? Naagtan anaa kaa aqaan, aniga ayaana hooyadeed qabo. Naagtan waa isla wareegto, waa naag xun, guriga ma joogto 24-ka saac. Hadduu isoo wacaba ninkayga wuu helaayay tiri, gurigan uu dhex fadhiyaa. Wuxuu yiri tiri, adeer, runtu isma qariso, beentana sideeda mar unbay soo baxdaa. Nimco mar walba aan la hadlo guriga ayay ii dhex joogtaa, mar walba aan la hadlo gurigooda kama maqno. See wax u jiraan? Ilaan hadday banaanka joogto iyo hadday guriga ku jirto ani waa kala fahmaa. Mar walbaan gabadha telefoon usoo diraa. Ani marka waxay tiri 24-ka saac ninkeyga waaba la sheekaystaayay tiri. Adeerkaana cadaadiska iyo silaca iyo rafaadka naag naag lala qabo waxba ma dhaamay tiri, oo meeshaan iila soo fadhiyaa maba. Waxay tiri lugtoo lugta ii saara, ilaan waaba lagu heshiiyey tiri. Ilaan markaan hooyada iyo adeerkii ayada qabay saf ayba iigu jiraanay tiri, oo waaba la ii tashtaba in noloshaan aan galay dukun daakun laga dhigo, in 40 jirkii la ii quuri waayo. Kabacdi waxaa dhacday tiri, habeen habeenada kamid ah ayaan banaanka ka doontay tiri, anigoo markaas ninkayga la hadlay. Waxaan eriyay tiri, aboowe, xilli dambaa la gaari rabaaye, 3 saac, 2 saac iyo bar waaye, ani xilligan kabacdi ma baxee, banaankaan wax kasoo qabsanaa, waa kugu soo celinaa telefoonka. Sidii u sheekaysanayay tiri, hayuu i dhahay. Waxay tiri telefoonkii markuu iiga baxay, adeerkii gurigu ii dhex fadhiyaa, waxaana la igu idma wax walba inaa u qabto. Waxay tiri wax walbana waa u qabtaa. Dukaankiiaan kasoo laabtay tiri ninkaygii markaa macsalaameeyo alaab ka doontay, dukaankuna waaba dariskeenay tiri, ma naga dheera. Markaa gurigu kusoo laabtayay tiri, waaba adeerkiiho qayle ii dhaadhaamiyanayaa, meel kalaa ka timid miyaa? Nin kalaa ka timid miyaa? Naayaa, naago kalaa meel la istaagneed miyaa? Naayaa, wiilkayga wuxuu kuu qabaa inaa isla wareegtid oo meelo kale la wareegtid. Naa wiilkayga naag sharaf leh oo akhlaaq leh oo kan ah ayaan u rabaa, adiga nuucaaga ma kula rabo. Waa aan fariirey tiri, adeerow, dukaankan leeb wax ka doontee, aniga intee aade? Sidee wax u jiraan? Boorsadiiyo inta ii soo jiidayay tiri, ou dhar aniga aan lahaa iyo ku gurbisa boorso weyn guriga taal, uu iriyay tiri, albaabka iridda waa inaa iiga degtid, waa habeenay tiri. Waa yaabayay tiri, waxaan sheego iyo wax aan ku hadlo aan gara waayey tiri. Adeerow, aniga intee aadaa? Intee aniga saacadaan u baxaa? Maya, waa inaa iga tagtid, ka bax guriga. Gurigana waxay tiri anuu ii ijaaran yahay, anaa la igu aroosay, alaabta taalla anaa iskale, asaga hal qol uu ku hoydaa, ciddii kale waa ayaga gobolka ka aaday. Boorsadii iisoo jiiday tiri, waa saqdhex. Ninkaygii aan wacay tiri. Ninkaygii markaan wacay ayaa arrinta u sheegayay tiri. Markaasuu wuxuu yiriyay tiri, salaamaad, salaamaad. Qaybtan halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. La soco qaybta saddexaad, sheekada Nimco halkay ku biyo shuban doontaa. Nimco hooyada sidaan u cadaadaysa ma ayadaa dhashay? Ma hooyo kalaa dhashay? Ma hooyadeeda heli doontaa? Mustaqbalkeeda iyo qisadeeda halkay ku dambayn doontaa? Haddii aadan muuqaalka qaybtan like saarina, like saar. Haddii aad qisada qaybihii hore soo daawana, soo daawo. Tan iyo intaan qaybta saddexaad ku kulmi doono, salaamu calaykum.